Dhammaan dadka reer Xariirad ee waayeelka, dhallinyarada iyo haweenka, culimmada iyo aqoon-yahanka kala duwan, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharaftu ku dheehan tahay aad noo soo dhowayseen. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee gobonnimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Marka labaad, xisbiga Waddani oo halkan ay marayaan anigoo guddoomiyiya musharaxiintii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, musharaxiintii ay halka marayaan, waxaannu dhammaantii u soconnaa inaannu dadka reer Somaliland degaannada wada marro oo dhammaantood wada gaadhno, dhammaantood wada gaadhno. Fariinta aannu sidnaa waxa weeye isbeddel. Waxaan doonaynaa in la beddelo nidaamkan dawladeed ee fashilmay, ee dalka curyaamiyey, ee dhibaatada u geystay, ee dibudhaca u geystay. Waxaannu dadka reer Xariirad ka doonaynaa codkooda, codkooda inay ku beddelaan. Codkiinnaa beddelaya. Waa maalintii bulshada ay iska lahayd ee ay talada iska lahayd ee go'aaminaysay. Maanta fartiinnaa loo baahan yahay inay wax ku beddeshaan. Waa laba cod, codka madaxweynaha iyo codka xisbiga. Labadaa cod baan idinka doonaynaa. Waddani labadaba inaa u codaysaan. Waxaannu idinka doonaynaa codka madaxweynaha iyo codka xisbiga labadaba inaa u codaysaan baannu idinka doonaynaa, insha Allahu tacaalaa. Idinkana baahiyihiinna iyo waxyaalaha u baahantihiin ee naloo soo gudbiyey, ee halka laga sheegay, ee hore loo soo gudbiyey, diyaar baannuna inaan wax ka qabanno.